Annagu xisbi ahaan, maadaama ballantii bulshada aanu u qaadnay ay ahayd inaannu bulshada u adeegno, inta xilka loo doortay ee u diran ayaannu ku dabagelaynaa, idinkaan idin metelaynaa. Wax kasta oo aanu ballan qaadnay xisbi ahaan, wuxuu doorkayagu yahay inaannu ku dabagallo, ku baraarujinno, ku toosinno, idinka fariintiinna qaadno, maadaama annagu shacabka ayna soo gaari karayaan, nala kulmi karayaan, noo sheegi karayaan, noo caban karayaan, inaannu gaadhsiinno fariintiinna inta xafiisyada joogta oo madaxweynuhu u horeeyo iyo inta ka hoos shaqaynaysaba, inaannu fariintiinna gaadhsiinno oo idinku matelo oo insha Allahu tacaala fulinno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu niyaddii samaydaannu ku ballan qaadnay ee iyagana aa ku dooratay inay ku diran yihiin inuu Ilaahay inaga aqbalo oo inagu guuleeyo. Waxaana ugu horaysa bulshada isku duubnideeda, bulshada reer Somaliland isku duubnideeda. Isku duubni iyo wadajir iyo midnima wax lagu qabsan karaa. Taana bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay isku duubnaataan, meel la iska dhigo qabyaaladda, xisbiyada iyo wixii lagu qaybsamayaba. Marka xisbiyada dani joogto ee la tartamaya waa la tartamaya, marka kalena mid baynu nahay, meel keliyaynu wada jeednaa, ummad keliyaynu wada nahay, dal keliyaynu wada nahay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba inaynu intaba anfacno oo u adeegno ayaynu u wada taaganahay. Taasaanaynu doonaynaa inaynu isugu duubnaanno, taasaynu doonaynaa qofkii qaldan inaynu ku qabanno oo nidhaahno ka baydh halkaas, waa qalad, oo la isku toosiyo. Taasaa loo sameeyey in dadku isugu nasteexeeyaan. Addiinu nasiixa ayaa Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi. Diintoo dhanba wuxuu ka soo qaaday inay nasteexo tahay. Nasteexadiinna iyo taladiinna iyo toosintiinna iyo canaantiinna intaba waa dhegaysanaynaa, waa u dhega nugu lahay. Waxa uuna aan ku soo gebagabaynayaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebigu wuxuu tilmaamay xadiis tilmaamayey mu'miniintu way isu nasteexeeyaan, munaafiqiintuna way isxantaan. Yaynaan isxamanin oo isdacaayadaynin ee aynu isu nasteexaynin. Aynu nasteexada hadday fog tahay hadday fagaaro tahayba mid kasta diyaar baynu u nahay. Calaamadda mu'miniintuna waa inaynu isu nasteexeeyaan oo istoosiyaan, inaynu toosinno ka talada haya iyo ka gaadhsiin karaya iyo ka qaldanoo aynu toosinno iyo ka ku kasta oo ay la gudboon tahay inaynu naseexada gaadhsiinno ayaanu diyaaru nahay. Annaguna taasaan u taaganahay, naseexadaasay naga tahay. Idinkana waxaanu dhammaantiin idinku naseexaynaynaa, qof walowba Ilaahay subxana wa tacaala ha ku waafajiye, aakhiradaada iyo adduunkaaga ku dadaal. Intaad qof kala eegayso adba waxbaa kaa qaldan, inta kaa qaldan toosiso, oo qof walowba inta adiga kaa qaldan ka bilow. Sadaqadu gurigay ka bilaabantaa, toosintuna qof bay ka bilaabantaa, qoyskoo la saxay ku xigtaa, bulshada oo la saxo, marba qayb la saxo oo dhammaantood la saxo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dariiqa wanaagsan inagu toosiyo ifyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dani inoogu jirto ina garansiiyo. Aad baa umahadsan tihiin dhammaantiinna. Waxaan idinka dalbaynaa, waa idinka saamax dalbaynaa, wixii aanu ku qaldanno inaad naga saamaxdaan, wixii aanu ka gaabinno inaad naga saamaxdaan, wixii aanu ka qaldanno inaad nagu toosisaan. Diyaar baanu nahay. Wixii aan garashadaydu gaadhsiin weydo, sidii raggii hore odhan jiray, "Ilaw aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin," ayaanu leenahay.